Munaasibadan ballaaran ee hanaanka daracitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid u reebanayd taageeridda garabka uu hogaamiyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID inay ku biiraan xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, kana soo qayb galeen haween iyo dhalinyaro tira badan oo deegaanhaan ka soo jeeda koonfurta Hargeysa, sidoo kale deegaanka Salaxley, ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Scandinavian ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Haweenkan iyo dhallinyaradan oo sitay astaanta xisbulxaakimka talada haya Kulmiye u gaarka, weedhihii kala duwanaa ee goobta ka jeediyeenna waxay ahayn kuwa u dhigan sidan.
Iyo taageerayaasha Jamaal Cali Xuseen garabkiisii uu hogaaminayo Xuseen Xasan Badmaax, maadaama oon nahay annagu ururka dhallinyarada xaafadda Maxamuud Haybe, ururka dhallinyarada ee Barkhadle la yidhaaho, qof kasta oo firfircoon amba xaafadda aanu degannahay ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaaxba waan la shaqaynaa annagu haddaan nahay ururka Barkhadle. Xuseen Xasan Badmaax waa dhallinyaradii reer Hargeysa, waa nin aqoon-yahana. Waxaan doonaynaa isagiiyo Jamaal Cali Xuseenba halkan doonaynay bay galeen maanta.
Waxaan bisin laga bilaabay nin baraka male birweeyaanoo islaamku badbaadiya ee waanu baranaya low baska naga xijaa.
Dhammaan dhalinyarta degmada Maxamuud Haybe inaan taageersanay, horena u taageersanayn Xuseen Xasan Badmaax oo mujaahid horena u ahaa, annagoo ah xisbiga markuu cadaaladda UCID ku jirayna hore u taageersanayn, maantana taageersan. Halkaa uu inoo hogaamiyey unbaan ku hogaansanaynaa, cagaashaan ku shubanaynaa Xuseen Badmaax.
Iyo garabka Jamaal Cali Xuseen waananu soo dhaweynaa. Xuseen Xasan Badmaaxna waxaan leeyahay guuliyo gobonimaan ku rajeynaa insha Allah camo.
Waxa weeyaan innagu inaan iska wada baranno Xuseen Xasan Badmaax na aad iyo aad aynu taageerno, aadna hore unagu taageersanay, waan wada shaqay jirnay. Annaga waxaanu ahay dhallinyaradii uu waddanka dibaddiisa u diray, ilaa iminkana uu magaalada nagu soo dhaweeyey. Sidaa daraaddeed Xuseen Xasan Badmaax iyo xisbiga Kulmiyaba aad baynu taageersannahay, waxaanu la ag taagnaan taageero lixaadle.
Dhammaantayo odayaal iyo dhallinyaro, dhammaantayo waan taageersanahay. Xafladana maaha xafladdii weyneyd, dib bay inoogu dambaysaa xafladdii weyneed aynu qabanaynay. Xafladdani waa tii isu imaatinka aynu ku soo bandhigaynay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga dabamaray xubno ka mid a isla garabka hogaamiyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, Xuseen Badmaax iyo sidoo kale Maxamed Gacayte ayaa ka guddoomay taageerada ay u muujiyeen xubnahani.
Inta kale ee halkan fadhido, farxad weyn bay noo tahay runtii inaad maanta muujisaan oo aanu idinkala soo qayb galno taageerada aa u haysaan Xuseen Xasan Badmaax iyo Jamaal Cali Xuseen labadaba. Runtii waxaa ogtihiin in garabkii Jamaal Cali Xuseen uu hogaaminayey aanu ku dhawaaqnay oo aanu shaacinay inaanu la midoobay la midownay xisbiga Kulmiye. Taasina runtii waxay ku timid inaanu qiimaynay markii aanu labada xisbi ee soo hadhay aanu qiimaynay, waxay nala noqotay inaanu miisaankaygii iyo taageeradeydii aanu ku biirinno oo aanu ku xoojinno xisbi weynaha Kulmiye.
Halkan isugu nimi inaynu caddayno taageerada Xuseen Xasan Badmaax aynu u hayno ee uu maanta awoodda uu ku leeyahay labadan xaafadood iyo inta laga xukumo, waa koonfurta Hargeysa iyo bariga Hargeysa.
Waa ogeedeenoo xusbigii UCID shaksiyan haddaan maanta idin caddeeyo, waxaan ku raacay muu ahayn saaxiib, muu ahayn in adeernimo, wuxuu ahaa tawxiidka ku qoran calanka. Waxa aan ku raacay UCID markaan ku biiraayey een dibadda ka imi, saddexda xusbi markaan soo eegay tawxiidkaan qaatay. Tawxiidkii laakiin wuxuu nala galay god waraabe ku jiro. Ku sii dheeraan maayo halkaa, waxaan uga gudbayaa go'aankan aynu qaadannay ee aynu u tallaabsannay dhinaca xisbulxaakimka Kulmiye waa mid ka yimi taageerayaasha idinla midka ah ee ku baahsan waddankiiyo gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.